Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkani waa telefishka caalamiga ah Universal TV, xaruntiisa dhexe magaalada London. Waxaynu soo gaarnay saacadahan oo kale goortaad nooga barateen inaan hawada inii soo marsiino. Waa habeen waliba uu Sabtiyay saacadda magaalada London marka ku beegan tahay 9-ka fiidnimo inaan hawada inii soo marsiino barnaamijkeena toddobaadlaha ee Kulan iyo Wax Kororsi, iyadoo barnaamijkeena alab uu yahay mid toddobaadyo kala gedisan inta loo guda jiro bil waliba aynu kusoo qaadano xagga mawduucyada iyo weliba su-aalaha iyo jawaabaha, iyadoo toddobaadkana mar kale uu noqon doono barnaamijku mid mawduuca, sababta ay tahana ama ugu muhiimsan ay tahay in bahda guud ahaan barnaamijku ay go'aansatay in bisha Ramadaanka ee fooda nagu soo haysa guud ahaan barnaamijku uu noqon doono su-aalo iyo jawaabo. Sidaa daraaddeedna ay caaw ahaan doonto habeen aynu kusoo qaadano mawduuc kale oo xiise leh oo saameynaya nolosha dhalinyarada Soomaalidu caalamka meel walbay ka joogaan, khaasatan kuwa qurbaha yimid, oo caawa aynu jecelnahay inaynu xooga ku saarno, iyo weliba mawduuceena oo noqon doona maxaa keenay in dhalinyarada Soomaalida ee qurba joogta ee nasiibka u helay inay yimaadaan wadamada Ingiriiska oo kale iyo wadamo fara badan oo Yurub iyo Maraykanka ka mid ah inay ku biiraan kooxaha loo yaqaano gangska, iyagoo aan qabsanin waxyaabaha qaarkood ama waxbarashadoodii iyo shaqooyinkoodii. Aynu jecelnaha waxyaabaha dhali kara inaynu caawa si qaas ahaaneed aynu uga hadalno, iyo weliba saameyn sidee ah ayay ku yeelanaysaa kumanaanka kun ee Soomaalida ee dhalinyarada ee jooga gudaha dalkii hooyo iyo weliba wadamada dariska ee iyaguna jecel inay yimaadaan Yurub amase qaaradaha kale ee dunida ay isleeyihiin inay noloshu kaga wanaagsan tahay markii la joogay dalkii hooyo. Guud ahaan mawduucaas ayaynu jecelna caawa inaynu xooga ku saarno iyo weliba ogeysiisyo fara badan oo ku saabsan barnaamijka, balse waxaynu jecelnahay inaynu ku dahafuranno xayeysiinta barnaamijkeena fuudeysa.
Hormuud Telecom waa isgaarsiin aad isku hadlayn karto. Hormuud Telecom waa isgaarsiin aad isku hadlayn karto. GSM-ka Hormuud waxaad ka helaysaa adeegyadii ugu dambeeyey caalamka sida Dalmar Service, SMS iyo Google SMS. Landline-ka Hormuud waxa aad ka heli kartaa adeegga DSL-ka ee ximbaar ah internetka, call waiting iyo weliba call conference. 3G service waa adeeg internet oo speedkiisu sarreeyo. USB internet flash waa flashkaaga ku qaada internetkaaga oo ku isticmaal halkaad rabto, adigoo ka heli karaa video call, live stream iyo social network. EVC Plus waa lacagtaada ku qaada mobeelkaaga, ku dukaamayso, ku bixi biilasha sida biyaha, korontada, iskuulka iyo kirada guriga. Dalmar International Roaming, adeegga wareega waa lambarkaaga Hormuud, ku isticmaal meel kasta oo aad adduunka ka joogto. Hormuud Telecom waa isgaarsiinta ugu ballaaran Soomaaliya oo aad ka heli karto goob kastoo aad joogto, gobol, degme iyo tuulo. Hormuud Telecom waa haqabtiraha baahidaada isgaarsiineed. Haddaba wixii intaasi dheer kala xiriir 101 ama hal.
Waayahay, aad iyo aad u mahadsanyiin shirkadda barnaamijkeena fuudeysay. Barnaamijku waa barnaamijkeeni, waa barnaamijkeeni Kulan iyo Wax Kororsi. Meel walbaad caalamka joogtaan kusoo dhawaada. Waxaanu jecelnahay caawa haddii ay beedmo, sidaan hore aan kugu sheegno horedhiciisa, inaanu barnaamij kusoo qaadano xagga mawduucyada kala gedisnaa, iyadoo weliba guud ahaan farsamo yaqaanada caawa aysan u kala harin. Waayahay, meel walba caalamka joogtaan waxaanu jecelnahay sidoo kale iminkan uu nagu soo biiray stuudiyaha qeybtiisa koowaad waa soo saaraha barnaamijka Cabdixaafid Maxamuud Jaamac. Aanu jecelnahay caawa xagga farsamada iyo su-aalaha kala gedisan, iyadoo sidaan hore u sheegay toddobaadkan uu ahaan doono barnaamijka Kulan Wax Kororsi mid mawduuca, sababtuna ay tahay in guud ahaan bisha Ramadaanka uu barnaamijku ahaan doono mid su-aalo iyo jawaab ah. Ogeysiino fara badan oo la xiriira barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi ayaanu jecelnahay inta loo guda jiro barnaamijka inaanu kusoo qaadano. Waxaa sidoo kale xasuus mudan in barnaamijyo fara badan la joojiyey ama la joojin doono inta lagu guda jiro bisha Ramadaanka, oo barnaamijyo aad jeceshiin ay kamid yihiin. Aynu jecelnahana in aynu barnaamijyadaas aynu kugu buuxino boosaska ay ku jireen waxyaabo fara badan oo aynu leenahay ummadda in ay ka faa'iidaystaan. Balse barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi, mawduuceena caawa ayaanu jecelnahay in aynu ku bilaabano maxaa keenay in fara badan oo dhalinyarada Soomaalida oo qurba joogta oo qurbaha timid ee nasiibka u helay in ay yimaadaan wadamada Ingiriiska oo kale iyo Yurub iyo Maraykanka, haddana fursad u helay qaarkood ama in fara badan oo ka mid ah in ay waxbarasho heli karaan ama shaqooyin heli karaan, balse ka doorbiday in ay ku biiraan kooxaha loo yaqaano gangska ee ah marka kuwo marka dhibaatooyin iyo weliba hadday ahleed xagga daroogooyinka ku lug leh iyo shido iyo dhib iyo dil intaba. Maxaase ama ay arrintaas saameyn sidee ayay ku yeelanaysaa kumanaanka kun ee Soomaalida ee khaasatan dhalinyarada ee jooga gudaha dalkii hooyo iyo weliba wadamada dariska ee iyaguna markaa doonaya inay yimaadaan qurbaha si ay u helaan nolol midda ka wanaagsan? Waa sida ay iyagu u arkaan. Qadad fara badan ayaa jira toddobaadkana, fariimo way kala gedisnaayeen. Waxaan jeclahay qadka ugu horeeya ee caawa nasiib ku yeeshay inuu nagala qayb qaato barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi inaan u gudubno. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Walaalo, fadlan magacaaga, inkasta uu codkaagu nagu gaaban yahay ilaa iyo iminkan aan lagu jeedin. Waxaan jeclaan lahaa codkaaga inaad kor u qaaddo marka koowaad.
Asaxaf, waa mahadsan tahay. Marka koowaad dhammaan waan idin mahad celinaya barnaamijkan Kulan iyo Wax Kororsi. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa shaqaalaha iyo dhammaan soo saarayaasha TV-gan Universal TV. Waana dhowahay, aadna u mahadsantihiin.
Waayahay, run ahaantii iyadoo qaybta stuudiyaha iminka aan joogo codkaagu uu gaabnaa, laakiin qaybta kale ee stuudiyaha laga maqlayay laga yaabo daawadayaasha inay aad u maqleen. Waxaan jeclaan lahaa marka koowaad fadlan magacaaga.
Asaxaf, magacayga waa Siciid Sheekh Cumar oo jooga magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya.
Waa Siciid oo jooga magaalada Nairobi. Siciid, waan filayaa sidaas inaad tiri.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxaad tahay run ahaantii dadka ku habboon mawduuceena qaaska ay caaweeno kaga hadleyno kumanaan kun oo Soomaaliya oo joogta wadamada dariska ama dhulkii hooye ee Soomaaliya ee iyagu jeclaan lahaa inay qurbaha yimaadaan. Saameyn sidee ah ayay kugu haysaa amase ay ku saameynaysaa, Siciidow, markay jiraan dhalinyaro fara badan oo Soomaaliya oo qurbaha timid ee haddana aan ka faa'iidaysanin fursadaha ay helayaan, hadday ahleed xagga shaqooyinka iyo hadday ahleed xagga waxbarashada?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Horta marka hore aad u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba. Runtii waxaan idinkaga mahad celinayaa sidoo kale barnaamijyadan dadka wacyigelinta ah, khaasatan barnaamijkan Kulan iyo Wax Kororsi. Taas markaan ka gudbo oo aan u gudbo su-aashaada, runtii horta shaksiyan ma ihi qof ku xiran ama hamigiisu uu yahay inuu waddan shisheeye uu tago shaksiyan anigu, laakiin markii aan jawaabtaada uga jawaabo sida ay tahay runta ah ee ah dadkii dhalinyarada ahaa ee Soomaaliyeed ee waqtigii burburka uu dhacay oo dhibaatadu ay dhacday tagay wadamo iisheeg hormaray sida hadda waddanka Ingiriiska oo kale ama Maraykanka oo kale ama Yurub oo kale guud ahaan tegey ee helay fursadda inay wax bartaan ah ama inay shaqaystaan ah ama in ay wax soo kordhiyaan ah, fursaddaas helay ee aan ka faa'iideysan. Runtii anigu waxaan aaminsanahay shaksiyan horta taas waxaa kalifi kara marka ugu horeysa waxa ay tahay shaksi walba yacni damiirkiisa iyo iisheeg iyo u dhalashadiisa. Sababtoo ah waxay tahay qofku waxaa la rabaa meesha uu joogo, waxaa la yidhahdaa meesha ama ka maqnaw ama wax ka ahaw. Yacni qofku markuu yimaado meel iisheeg wanaagsan waa inuu meeshaas wanaageeda ku daydo oo uu ka faa'iideysto si yacni iisheeg maadaama dalkanaga uu yahay dal burbursan oo aysan waxbarasho ka jirin oo aan shaqa ka jirinin, asagana uu fursad u helay weliba dhib badan oo laga yaabo dadka qaarkiis, dhalinyarada qaarkeed, inay inta tahriibeen ay badda sii mareen oo dhibaato fara badan la kulmeen, markaa kadib ay tageen oo haddana ay yacni waqti ku qaadato in sharci la siiyo oo ay dhalashadii waddanka qaataan, xilligaas kadibna ay ka faa'iidaysan kari waayeen. Runtii waxaan aaminsanahay inkastoo waalidka ruuxiisa xaggiisa ay ka timaado sometimes, laakiin haddana waa shaksiga damiirkiisa ku xirantaan aaminsanahay.
Waayahay Saciid, inkastoo guud ahaan dhalinyarada Soomaalida qurbaha timid, khaasatan wadamadan Ingiriiska ama Yurub ama ahaato wadamada Maraykanka, ay Soomaalidu markaa aaminsan yihiin inay nolol ahaan ama waxbarasho ahaan ay fursad ku helayaan, aysan guud ahaan dhalinyaradu aysan wada xumeyn oo qaar wanaagsan ay ku jiraan Soomaalida. Laakiin waxaan jeclaan lahaa mar aad xustay wadamada shisheeye ma jeclid inaad tagto, inkastoo magaalada Nairobi ay tahay wadan shisheeye ee aad iminka joogtid. Sidee weeyaan dhalinyarada Soomaalida ee ku nool magaalada Nairobi guud ahaan ama gaar ahaan xaafadaada adigu ka degan tahay markay timaado ka faa'iidaysashada inay ka faa'iidaystaan inay wax bartaan ama ay shaqaystaan ama ay wax qabsadaan?
Aad iyo aad waa su-aal wanaagsan. Runtii markaan kuleeyahay horta shaksiyan ma jecli waddan shisheeye, waxaan ka hadlayaa waxaa jira waxa la yidhaha buufis ama waxaa jira wax dadku Nairobi sida badan waxaa loo yimaadaa in line lagu sugo oo Yurub iyo Maraykan la wada jecel yahay ummaddu sida badan. Qofkii ay u suurtageli weysana uu isku dayo inuu naftiisa halis geliyo oo uu tahriibo oo badda maro oo saxaro maro oo dhibaata soo gaarto. Marka taan ka hadlaa taas wey, anu taas ma jecli. Laakiin markaan aan kaga jawaabo su-aashaada, Nairobi dadka ku nool runtii dad badan oo dhalinyara oo waddankii ka soo qaxay oo halkan jooga waa ay jiraan oo aan ka faa'iideysan sida runta ah meesha Nairobi aan joogno, leanna Nairobi waddan waxaa waaye magaalada waxbarashadeedu ay hay tahay oo wanaagsan, qofkii ka faa'iideysanaya, inkastoo shaqadu ay iska adag tahay. Marka way jiraan dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed oo halkan jooga qaadka iyo daroogada noocyashada kala gedisan isticmaasho oo Nairobi jooga, laakiin khaasatan sidoo kale iyo xataa Burco dadka hameenkii dhaco dhalinyaraha Soomaali ah. Marka shaksiyan kolley aniga xaafadan deganahay iyo eriyadeeda iyo dadka inta dhalinyarada aan aqaano sida badan waa dad ama waxbarta ama yacni ii sheeg markaa dantooda ku xiran mar kasta, inkastoo dhalinyaro fara badan oo Soomaaliya ay jiraan oo dhibaatooyin yacni ii sheeg halkan ayagu isku keen ay ku haysato runtii.
Waayahay, waa Saciid oo jooga magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya, kana mida daawadayaasha caawa u suurta gashay inuu nagala qayb qaato barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi. Kaga mahad celinaya sida wanaagsan iyo weliba codkiisa fasiixa, inkastoo u moodid qadka internetka khaasatan muuqaal ahaaneed uu dhib badnaa, ayna tahay waqti dambe guud ahaan Geeska Afrika. Saciid, waad mahadsantahay iyo daawadayaasha kale ee iminka daawanaya barnaamijka ee jooga meelo kala gedisan caalamka, khaasatan Geeska Afrika. Waayahay, haddii aad iminka nagu soo biirta, mawduuc waa mawduucii barnaamijkeena, khaasatan mawduucaanu kaga hadlayna uu yahay maxaa keenay in kumanaan kun oo Soomaaliya oo khaasatan dhalinyara oo qurba jooga aysan ka faa'iidaysanin fursadaha ay ku helaan wadamada ay yimaadeen, ama ha ahaato Yurub ama Maraykanka, ee ay u arkeen marka inay ka faa'iidaystaan, sida tusaale ahaan waxbarashada iyo shaqooyinka. Saameyn sidee ayayse ku yeelanaysaa kumanaanka kun ee Soomaalida ee dhalinyarada ee joogta gudihii dalkii iyo weliba wadamada dariska sida magaalada Nairobi, sida uu sheegay Saciid, ee iyaguna jeclaan lahaa inay yimaadaan wadamada qurbaha, khaasatan wadamadan aan iraahdo ee Maraykanka iyo Yurub? Qadadkoo fara badan waxaan jecelahay sidoo kale inaynu qadadka kale u gudubno inta qadadka ay soo socdaanna ay jiraan waraaqo fara badan oo toddobaadkana soo gaaraya oo ka hadlaya in dhalinyaradu ay guud ahaan aysan sineen, ayna run ahaantii fikraduhu kala duwanaayeen. Waa Xamdi, waxay degan tahay magaalada ta London, kana mid ah daawadayaasha ala barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi ku xiran. Fikirkeeda ku wajahanaya waxay leedahay: dhalinyarada marka aan aragno Soomaalida ee qurbaha joogta, khaasatan London bay qortay, ee aan waxba baranayn, aan shaqaysanaynin, gangska iyo qolooyinka kooxaha dhibaatooyinka geysanaya ku xiran, waxaan jeclaan lahaa kuwaas in ayaga dhan inta la aruuriyo, bay tiri, oo dalkii loo celiyo, kuwo cusub oo hami iyo waxbarasho leh lagu soo bedelo magacyadooda iyo weliba da'dooda. Waa sida Xamdi u aragto oo joogta magaalada ta London. Qadadkoo fara badan iyo qadka xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalo, fadlan magacaaga iyo weliba magaalada ama waddankaad joogtid.
Magacayga waa Abubakar Cabdullaahi Maxamuud, waxaan joogaa Oslo, Norway.
Abukar, ilaa iyo iminka codkaaga igu gaaban. Abukar, waxaad joogtaa baa tiri magaalada Oslo ee waddanka Norway, haddaanan qaldanayn.
Haa, walaal.
Abukar, ma markii kuugu horreysaa nagala qayb qaadata barnaamijka?
Maya, saddexaad.
Waa markaagii saddexaad. Aad baa u nasiib badan tahay, iyadoo ay jiraan daawadayaal fara badan caalamka. Hadba internetka sida uu qofka amase connectionka uu u siiyo, qadadku ay u siiyaan iraada, fursadda ayay ku xiran tahay. Waxaan jeclaa marka koowaad, Abuukarow, mawduucan haddaad la socotay, sidee u aragtaa adiga qurbaha joogtaa, dhalinyaro fara badan oo Soomaaliya oo qurbaha, khaasatan wadamada Yurub, Norway ay ka mid tahay iyo wadamada kale, ama Maraykanka ama Canada ha ahaato ilaa Australia, oo fursad u helay inay wax bartaan ama shaqaystaan, haddana aan ka faa'iidaysanaynin? Saameyn sidee ah ayayna ku yeelanaysaa dhalinyarada kale ee jooga gudaha dalka oo iyaguna jeclaan lahaa inay yimaadaan?
Wallaahi waa arrin laga xumaaday, sababtoo ah micnaha qofka nasiib u siiyay inuu wadankii ka soo tago.
Abukar, waxaa aad noogu liita codkaaga, adiga oo raalliya. Waxaan jeclaan lahaa in aanu fursad kale ku siina haddii ay noo suurto gasho. Adigu waxaan filaya inaad si fiican noo maqashid, balse run ahaantii codkaaga ayaa aad iyo aad u gaaban. Iminka mana maqasho, Abukar?
Si fiican aan kuu maqlaa.
Waayahay, codkaaga run ahaantii wuu soo wanaagsanaanaya. Waxaa u moodaa inaanu iminka ku maqalno. Fikirkaaga ku wajahan su-aashaan ku weydiiyey.
Wallaahi niyow, nasiib darro wadankii oo dagaalo ka jiraan, ninkii inta u suurta gashay inuu kasoo baxo, yimaado wadan ka bedelan oo waxbarasho iyo shaqo ka heli karo.
Waayahay, Abukar oo jooga magaalada Oslo. Abukar, haddiina maqashid waan ka xumahay, haddaadna maqashid, iyadoo aan jeclaan lahaa inaan run ahaantii fursadda kusii siiyo, laakiin qadkaaga oo aad u xun iyo weliba codka oo aynan maqlaynin waxay tahay inaanu kaa gudubno sida sharciga guud ee barnaamijku yahay, si aanu fursad u siino daawadayaasha kale iyagoo jecel inay barnaamijka nagala qayb qaataan. Waan ka xumahay Abukar, hadduu dib u daawan doono barnaamijka maalmaha soo socda uu ka daawado website-keena tvuniversal.net, amase iminka inta dambe ee barnaamijka aad sii daawan doontid, waad naga raalli ahaanaysaa iyadoo ay tahay cilad xagga hawada ah. Qadadka xiga iyo qadka aanu jecelna fursadda bal markaana inaanu siino nasiib ku yeeshay. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم ورحمة الله وبركاته.
Walaalo, fadlan magacaaga iyo weliba magaalada ama waddankaad joogtid.
Magaca waa Axmed, aan joogaa Germany.
Waa Mustafa Axmed. Inkastoo Mustafa laftarkaagu codka run ahaantii aada u liito, Mustafa Axmed ayaa la yidhi aan filayaa.
Maya, booliis.
Waa Mawlid, si fiican haddaan ku maqalnaa. Mawlid, xaggee joogtaa?
Germany aan joogaa.
Waayahay, waa Mawlid oo jooga wadanka Jarmalka, run ahaantiina kamid a daawadayaasha alaba ku xiran barnaamijkeena, inuu suurta gashay inuu nagala qayb qaato. Mawlid, adiga run ahaantii waxaan filaya codkaaga inaad codkeena inaad si fiican u maqashid.
Si wanaagsan.
Iminka ayaanu si fiican kuu maqalnaa, ilaa iyo iminka kuma arko. Waxaan jeclaan lahaa Mawlid marka koowaad inaynu aragno si marka aynu su-aalaha aynu ugu talagalnay aanu weydiino. Iminka ayaan ujeedaa Mawlid. Mawlid, waxaan filayaa su-aasha inaad fahamtay toddobaadka mawduuca ee ah sidee u aragtaa, khaasatan adigoo kale Jarmalka ku nooshahay, waxaad ka mid tahay daawadayaasha barnaamijka ku xiran, dhalinyaro fara badan oo Soomaaliya waxaa jira qurbaha yimid oo aan fursadii ayagu ay heleen aan ka faa'iidaysanin. Saameyn sidee ayayse ku yeelanaysaa dhalinyarada kale ee Soomaalida ee jooga gudaha dalkii iyo weliba wadamada dariska?
Horta Maxamed Siciid, anigu waxaan dhihi lahaa horta nasiib, horta nin Yurub yimaada horta nasiib aniga ma dhihi kara, ma garatay?
Si wanaagsan.
Kolley dadka reer Afrikana waxay aaminsan yihiin qofka Yurub yimaada inuu nasiib u helay, balse dadka jooga ayaa garan kara Soomaaliya inaan nasiib ahayn oo dalkeena inooga fiican yahay.
Si wanaagsan.
Marka waxaan dhihi lahaa kolley qof walbana wuxuu runta ogaadaa markuu Yurub yimaado inuu dalayu ogaadaa, ma garatay?
Si wanaagsan.
Marka wallah waxaan dhihi lahaa horta kolley dadka aniga Muqdisho waxaa igu dambeysay adiga at least laba adi sanadii bar ka hor, ma garatay?
Waad tagtay aad ka wadaa oo aad soo fiirisay?
May, aaban joogayba markaas aan waxbarashaan ku haystay, jaamacadan ku dhiganay, balse halkan markaa maayo luqad iyo waxyaabahaas iyo kolley sharci raadis waxaan ku jiray, balse qofku markuu dalkiisii joogo ayuu qiimo leeyahay, waxbarasho leeyahay oo ma garatay?
Si wanaagsan Mawlid, waan ku fahmi karaa, inkastoo daawadayaal fara badan ay fikirka kula qabaan ama ha ku noolaadaan waddankan Ingiriiska ama Jarmalka ood iminka joogtid iyo weliba dunida inteeda kale. Run ahaantiina aad sheegtay ina muhiim tahay qofkii inuu xasuusto in markii qurbaha la yimaado, ama Yurub ha ahaato ama Maraykan ama waddan kalebe, ilaa iyo wadamada dariska marka lagu daro, inuu qofku markaa dareemi karo inuu waddan iyo dal uu lahaa. Laakiin kuwa iyagu nasiibku u helay wadamada ay yimaadeen tusaale ahaan ee waxbarasho heli kara, inkastoo aan kugu raacsana fikirkaaga ah Yurub in la yimaado inaysan nasiib ahayn oo dhibaatana qabsatay ay tahay, haddana laakiin dad baa fursad u helay inay wax bartaan oo fursad u helay inay shaqo helaan, haddana aan ka faa'iidaysanaynin oo wadooyin kale qaadaya oo gangs noqonaya oo dhibaatooyin ka qayb qaadanaya. Kuwa sidee u aragtaa, khaasatan adigoo kale hal sana iyo bar ka hor ka yimid magaalada caasimada dalka Soomaaliya?
Kuwaasi horta kolley kama duwana maxay kuwa kolley dalkii Soomaaliya jooga aan waxba baran oo kale, waa kuwii halkaas jooga oo kale, ma garatay?
Waan fahmay.
Marka kolley waxaan dhihi lahaa kolley dhalinyaradana waa isku mid meel walba ay joogaan, qaar waxay bartaan, qaarna wax ma bartaan. Kolley waa majoritigoodana kolley waxay bartaan, balse dad aan wax baranayn way ku jiraan. Marka waxaan dhihi lahaa kolley dadkaasna waa dhalinyarada aan wax baranayn oo kale.
Ugu dambeyntii, adigoo run ahaantii fariin muhiima sheegay, waxaan jeclaan lahaa maadaama aad tiri dhowaanahan ayaa dalka kuugu dambeysay, waxaan jeclaan lahaa kumanaanka kun ee Soomaalida ku daawanaya, khaasatan dhalinyarada iyagu doonaya inay yimaadaan qurbaha, ama ha yimaadaan Yurub ama meel kale ha yimaadaane, fariintaada ku wajahan maxay tahay ee iyagu usoo cararaya u moodana inay nasiib tahay in la yimaado Yurub?
Horta Maxamed Siciid, horta su-aashaas waa su-aal wanaagsan, balse aniga laftigeyga dhalinyarta asxaabta aan ku leeyahay Yurub markii aan u sheegi jiray aan dhihi ay dhihi jireen Yurub meel fiican maaha ee dalkaaga joog, ma garatay?
Si wanaagsan.
Aniga ma aamini jirin, laakiin balse haddaa runta ogaada, balse dhalinyaro badan waa la xiriiraa oo Soomaaliya joogto, xaqiiqda waxay jirtana waa u sheegaa Soomaaliya inuu dalkeenu noo wanaagsan yahay, balse qofku markuu Yurub joogo wuxuu ogaanaya. Balse insha Allah si ay noqotaba kolley dalkeena waa noqonaynaa, waxaana kusoo kordhin doonaa insha Allah. Dhalinyaradaasna waxaan dhihi lahaa kolley Yurub qofku markuu Afrika joogo ayuu wuxuu u haystaa Yurub maxay ahayd waxyaabo kale, ma garatay?
Waayahay, Mawlid oo jooga waddanka Jarmalka, aad baan kaaga mahad celinaya, kana mida daawadayaasha ala barnaamijkeena ku xiran oo run ahaantii fikradihiisa iyo fariimihiisa ku wajahan barnaamijkeena ay run ahaantii aad u caddaayeen. Wuxuu sidoo kale Mawlid uu ka mid yahay barnaamijyadeena Kulan Wax Kororsi dadka ugu nasiibka badan ee ka qayb qaata isagoo jooga waddanka Jarmalka. Daawadayaal fara badan ayaa qadadka ku jira sida lii sheegay, aan jecelahay inaanu siino fursad maadaama aynu haysano ilaa iyo 40 daqiiqo soo socota, aynu jecelnahay ilaa 35 daqiiqo soo socota aynu daawadayaal kala gedisan oo caalamka meelo kala gedisan iyagu fursad u helaya. Qaybta hoose ee shaashada barnaamijka ka daawanaysid waxaa ka arki kartaa xagga Twitterka iyo weliba Facebooka oo aynu jecelnahay barnaamijka haddii fariimahaaga iyo su-aalahaaga ku wajahan iyo fikradahaada aad noogu soo dirtid, oo haddii ay kuu suurtageli weyso xagga qadka ee Skype-ka ee maqali muuqaal ahaaneed inaad nagala qayb qaadato. Qadka xiga ayaan jecelahay bal markaana inaan u gudbo. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalo, fadla magacaaga iyo weliba magaalada ama waddankaa joogtid.
Magacaygu waa Haruun, waxaan joogaa Canada, Edmonton.
Haruun oo ka mid ah run ahaantii daawadayaasha dhowaanahanba magaalada Edmonton ee waddanka Canada ala barnaamijka nooga xiran. Haruun, sidee lagu yahay Edmonton, khaasatan dhinacaad ka joogtid?
Alxamdulilah, intaan ka warqaba aada lagu wanaagsan yahay.
Waayahay, waxay taan filaya markii labaad ay kuu suurta gashay inaad barnaamijka nagala qayb qaadatid. Mawduuceena caawana wuxuu ku saabsan yahay sidee khaasatan dhalinyarada Soomaalida adoo kale ee qurbaha yimid, ama Edmonton Canada ha joogaan ama meel kaleba ha joogaan, sidee u aragtaa dhalinyarada kale ee Soomaalida ee u heli kara fursad ay wax ku bartaan ama heli kara fursad ay ku shaqaystaan ee aan ka faa'iidaysanaynin? Aan ogahayna magaalada Edmonton aad joogtid Soomaali fara badan in lagu dilay ee waddanka Canada oo dhalinyaro u badan. Dareenkaaguse muxuu yahay arrintaa ku aadan?
Waa mahadsantahay. Horta marka ugu horeyso, qof walbana waxaa waaye siduu iska dhigo iyo sida uu dhaqmayo ku xiran tahay. Haddaa nasiib u yeelatay inaad wadankii oo dhibka aad kasoo tagtay waddan kalena aad imaatay oo nabad ah, adoo fursad u helaya inaad wax barato, haddana aad fursadaas qaaliga ah iska dayacdo, aad noqoto qof sigseeg ah ama banaanka mara oo adigoo wax walba oo helaya maanta waxbarasho heer walba ha ahaata, heer jaamacadeed, dugsi sare ilaa iyo dugsi. Marka waxa kugu kalifaya qofkaas waxaa waaye niyadiisa maba ahanba inuu wax barto oo wadanka wuxuu ugu soo tagay Yurub tag ama Maraykan tag ama Canada tag, soo arag wadankaas siduu yahay. Ma ahayn markiisa horeba inuu wax barto qofkaasaan aaminsanahay.
Haruna, waxaa jirta intaadan qadka soo gelin waraaqiina soo gaaray toddobaadkan, waraaq ka mid oo aan hawada ka aqriyey, laga yaabo inaad maqashay. Waxay ka timid Xamdi oo joogta magaalada ta London. Fikirkeedu waxay aaminsan tahay qurbaha Soomaalida timid, khaasatan dhalinyarada Soomaalida ee fursadda u helay waxbarashada ama shaqada ee aan ka faa'iidaysanaynin, ee ku biiray kooxaha gangska iyo dhibaatooyinka kuwa wada ama isdila ama daroogada gada. Waxay leedahay guud ahaan dhalinyarada meel walbay caalamka ka joogaan ha la aruuriyo bay leedahay. Markii la aruuriyana dalkii ha loo celiyo, kuwo kale oo hami waxbarasho ay ku jirto oo raba inay wax bartaan ha lagu soo bedelo. Ma isleedahay fikirka Xamdi uu saxsan yahay?
Xamdi waan ku taageeraa, ku support gareynaa. Horta aad ay u mahadsan tahay. Waa jiraan dhalinyaro badan oo gaan ah magaaladana, waxaa jirta dhalinyaro badan oo isku dilay, ayagana naftooda lagu gooyey. Marka kolley dadkaas in dib loo celiyo, ha soo arkaan dhibaatadaas iyo isbeddel kale ha kusoo dhaco maskaxdooda, dib ha loo soo dhaqo, kadibna ha lasoo celiyo. Saasaan aaminsanaha, waa ku taageersanaa gabadhaas ba fikirkeeda qaaliga.
Laakiin Harunow, adiga Xamdiba, su-aasha ugu dambeyntaan oga daawadayaal fara badan inay joogaan, kuwa aad leedahay hami waxbarasho ay leedahay iraado aad ku raacday inay hami waxbarasho leeyihiin, inay haddii halkan yimaadaan wax baranayaan, in lagu bedelo kuwa dhibaatada iyo shidada iminka wada ee aan ka faa'iidaysanayn, sidee 100% aad u hubi kartaa in kuwa la keeni doonana ay wanaagsanaan doonaan?
Qofka horta marka hore oo wadanka uu joogo, intuuna wadankan imaanin, waxaa ku jira hami kale, laakiin qofka markuu inta imaado isbeddel kale wuu dhici karaa. Laakiin dadku bini'aadamka oo dhan isku mid ma ahan, shanta farood isku mid ma ahan. Qof waa dadku waa wanaagsanaan karaan badankooda, inta xumaanayso waa saddex iyo labo. Marka saasaan dhihi karaa. Gabadhaasna fikirkeeda aadan usoo dhaweynaa, runtii waa fikir aad qaali u ah, waana sax, Cabdi.
Waayahay, ugu dambeyntii waxaan jecelahay fikirkaaga iyo fariintaada marka laga soo tago kuwa qurbaha jooga, kuwa dalkii jooga ee caawa ku daawanaya ama wadamada dariskaa jooga, sida Siciid oo qadkii ugu horreeyay ee caawa oo jooga magaalada Nairobi. Wuxuu aaminsan yahay magaalada Nairobi dhalinyaro fara badan ama dad fara badan oo Soomaaliya inay u yimaadaan sidii leen loo heli lahaa ay ugu yimaadaan wadamada iminkaa joogtay, Canada ama Maraykanka ama wadankan oo kale ama qaaraddan Yurub. Ma isleedahay fariin qaas ayaad jecesha inaad la wadaagtid oo ku saabsan qurbaha iyo noloshiisa?
Nairobi waan soo maray Islii. Dabcan ma ahan dhalinyaradoo dhanna isku mid ma ahan. Dhalinyaro waxaa jirta oo shaqaysata oo wadanka wax badan kasoo saaratay, wax badan qabsaday, iyo dhalinyaro waxaa jirta oo nolosha ka dhacay oo waqti dambe habeenkii soconaya wadooyinka, subaxdiina 2da saac oo kale guriga soo galaayo, haddana meesha ka bilaabayo lifekii. Marka dhalinyaro fiicanna waa jirtaa meesha, waa ku nool yihiin, dhalinyaro xunna waa ku nool yihiin. Marka waxaan gabagabadii aan kula dardaarmaa dhalinyarada hadda wadanka joogto, waxaad joogtiin wadankiina, haddana wadanka sidii hore ma ahan, nabadoo noqday. Wadankiina waxaad ku baran kartaan jaamacado badan, sida aan TV-gan Universal oo kale aan ka daawano, jaamacado badan oo in laga aasaasay magaalada Muqdisho, iskuulo heer sare ah. Marka meesha aad joogtid, haddii ay inta ku suurtageli wayso, wadankaaga hadda waa nabad, sidii hore ma ahan, wadankaaga wax ku baro. Inta qofka jooga iyo qofka xagga jooga maanta life waa isku mid. Meesha aad ka qabsatid baabuurka aa looga socdaa. Marka saasaan kula dardaarmaa dhalinyarada kale iga dambeysa.
Waayahay, aad iyo aad buu mahadsan yahay Haaruun oo jooga wadanka Canada, khaasatan magaalada Edmonton, kana mid a daawadayaasha alaaba degan wadanka Canada ee ku xiran barnaamijkeena, iyadoo ay xusuus mudan tahay in magaalada Muqdisho oo keliya aysan ahayn, laakiin guud ahaan gobolada iyo degmooyinka iyo geyga Soomaalidu degto dhowaanahanba ay sameynayeen isbedelo ballaaran oo xagga waxbarashada ah iyo weliba horumarinta ama tacliinta hadday ahaan lahayd gobolada iyo deegaanada Soomaalidu degto guud ahaan Geeska Afrika. Haaruun uu leeyahay in muhiimaddu ay tahay in dhalinyaradu ay ka faa'iidaystaan fursadahaas meel walba ay caalamka ka joogaan, ama ha ahaadaan qurbaha ama dalka gudihiisa. Ilaa iminka fikirkii Xamdi ee ku saabsanaa in la bedelo dhalinyarada, la isku bedelo kuwa hamiga waxbarasho helay ama haysta ee jooga gudihii dalkii iyo kuwa qurbaha joogaan waxba baranayn ayay leedahay la isku bedelo. Ayaa waxaa moodaa daawadayaasha fariimo fara badan inay naga soo gaarayaan xagga Twitterka iyo Facebooka, balse waxaanu jecelnahay fariimihiina inaad kusoo dirtiin sidoo kale xagga qaybta hoose shaashadda iminka ka daawanaysid si aynu qaar ka mid u aqrino. Qadka xiga ayaan jecelahay bal markaana inaan u gudbo. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaalo, fadla magacaaga iyo weliba magaalada ama waddankaa joogtid.
Walaal, Cilmi Shiino walaal, oo jooga waddanka Finland.
Waa Cilmi Shiina oo jooga wadanka Finland oo ka mid a wadamada ku yaala qaaradda tan Yurub. Cilmi, marka koowaad waynu ku salaanay adigii guud ahaan Finland dhinaca ka joogta, sidee lagu yahay, Cilmi oo Finland?
Wallahi Maxamed Saciid, alxamdulilah, waa lagu fiican yahay. Waxaan joogaa caasimadda Helsinki, wax dhiba ma leh.
Waayahay, magaalada Helsinki ee caasimada wadanka Finland baa joogtaa. Cilmiga, waan filayaa mawduuca caawa inaad la socotay, iyadoo weliba fariimo kala gedisan xagga Twitterka ee naga soo gaarayaan. Maadaama aad joogtid Finland, marka koowaad waxaan jecelahay wadamada Finland waxay ka mid yihiin wadamada alaaba sida aan Ingiriiska iyo Maraykanka aan ahayn ee Soomaalidu ay aadka ugu badan yihiin, ee la ogaan karo isla markiiba in dhalinyaro fara badan oo Soomaaliya ay ku jiraan gangska ama kooxaha dhibaatooyinka wada. Finland Soomaalidu gangska iyo Soomaalidu sidee isku yihiin, ama dhalinyarada Soomaalida ee ka mid noqda gangska sidee weeyaan? Waxaan jeclaan lahaa cabir inaad naga siisid.
Haddii aan kaa fiiriyo wadankan hadda Finland aan joogaahu, sida macnaha aadka uguma badno, yacni way ku yar yihiin gangs.
Waa ay ku yar yihiin, waa run. Ma isleedaha marka yaraanta tusaale ahaan aad tilmaamaysid ee wadanka ama magaalada Helsinki aad joogto ama guud ahaan wadanka Finland, Xamdi waxay ka mid tahay daawadayaasha ala oo barnaamijka ku xiran, fikirkeedana run ahaantii uu ka mid ahaa qoraalada ugu badan ee na soo gaareen. Ma isleedahay kuwa yar ee Soomaalida ee jooga wadanka joogta Finland waxay ku habboon in la wado oo gudihii dalka loo celiyo oo kuwo kale oo hami waxbarasho iyo fikir waxbarasho wata in lagu bedelo, ma isleedahay, ma aaminsan tahay?
May, horta haddii wax xun ay jiraan oo maaragta gangstaas ah, waan aaminsanaan lahaa in la bedelo oo loo bedelo, laakiin yacni macnaha hadda wax waddankan oo aan ku arkay ama macnaha hadda saas oo aan yacni cad oon sheegi kara aan jirinba.
Waan gartay. Guud ahaan marka dadku ay joogaan qaaradda Afrika ama wadankii ama wadamada dariska ee dalkii hooyo ku dhow ama ku dheganba, dadku fikirro kala gedisan ayay ka qabaan qurbaha in la yimaado ama qaaradda tan Yurub la yimaado ama sida noqotaba Maraykanku kale ay yimaadaan. Ma isleedahay dhalinyaro fara badan oo Soomaaliya oo caawa daawanaysa barnaamijkan oo joogta qaaradda Afrika oo jeclaan laha halkan inay yimaadaan, fikirka ay ka qabaan qaaradda Yurub iyo wadamadan qurbaha oo run ahaantii way ka duwan tahay marka la yimaado, ma isleedahay?
Wallahi horta maxaa Saciid, waa su-aal wanaagsan. Aniga fikir ahaantayda ka shiin ahaan waxaan is leeyahay dalkii hooyo dadka jooga oo isla macnaha hadda ha yimaadiino, waxaan leeyahay wadankooda hooyo ha joogaano, hana ku nasiibsadaano, ilaahayna ha tawakalaano, hana iska dhaafaano yacni macnaha waxyaabaha xunkaa. Waddankayna ayaa maaragtay wanaagsan, wax kastoo khayraaduna ay yaalin haddii maxaan ku yidhahdayey si wanaagsan iyo siduu Ilaahay noogu talagalay macnaha yacni maaragtay irsaaqada looga raadsado.
Waayahay, Cilmi Shiine oo joogo wadanka Finland aad iyo aad buu umahadsan yahay. Waxaynu fiirinaynay qoraallo kala gedisan oo naga soo gaaraya xagga Twitterka oo qaar kamid aanu jecelnahay in aynu ini dul marno, iyadoo daawadayaasha sidaan hore aan kugu ballan qaadnay qaybta hoose ee shaashada barnaamijka ka daawanaysiin aad fariimihiina iyo fikradihiina ku wajahan barnaamijkeena, khaasatan mawduuceena xiisaha leh caawa ee ku saabsan sidee dhalinyarada Soomaalida, khaasatan kuwa qurbaha jooga ee yimid ee fursadda u helay ama u heli kara inay wax bartaan ama ay shaqaystaan ee aan intaba samaynin, ee dhibaatooyinka iyo kooxaha gangska ku biira, saameyn sidee ah ayay dhibaatooyinkaas ku yeelanayaan guud ahaan bulshada Soomaalida, khaasatan dhalinyarada kale ee Soomaaliyeed ee jooga gudihii dalka ee iyagu hami uu ku jiro inay wax bartaan oo ay mar uun helaan fursad ay wax ku bartaan ama ay kaga shaqaystaan dunida maantaynu ku noolnahay ee khaasatan wadamadan Yurub iyo Maraykanka. Fikrada kala gedisan ayaa soo dhacaya, iyadoo qaar ka mid a aan jecelahay laba ilaa hal inaan kasoo qabto qadka kale intaanan u gudbin. Waa Fatima oo iyagu ku magac dheer Fatima Isku Filan. Waxay leedahay waa wax lala yaabo oo aan run ahaantiina i dhibta, inkastoo Fatima aan jeclaan lahaa meeshay joogtay inay soo sheegto si markaa aynu u cabirno fikirkeeda, laakiin ulajeedada ayaa waxay tahay inay tahay bay leedahay nasiib darro, balse wiilasha ayaa u badan bay leedahay, inkastoo gabdhuhu ay ka faa'iidaysteen fursadahooda kuwa qurbaha jooga. Waa sida u aragto Fatima Isku Filan. Daawadayaal fara badan iyagoo aan fikradaha kala gedisan aan qaar ka mid a soo qabanaya. Ayaan Maxamed ayaa ka mid ah xagga Twitterka, iminkana barnaamijka daawanaysa, anigii qoyskeena daawanayna bay leedahay. Aad bay umahadsantahay Ayaan iyo familkaba iminka daawanaya qoyskooda. Waynu salaameynaa, sidaad noo salaanteenna waynu helnay fariintiinii. Waxayna leedahay dhalinyarada Soomaalidu ma aha keliya eedda, laakiin waxaa eedda inta ugu ballaaran leh bay leedahay waalidiinta iyagu soo waday ilmaha ama caruurta ee haddana kusii daynaya magaalada bay leedahay. Waa kuwa qurbaha la keenay iyo dadkii keenay bay se ula jeedo. Fikir fariimo kala gedisan. Cabdirasaaq Daahir waxa uu joogaa magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Wuxuu leeyahay guud ahaan waan salaameynaa bahda barnaamijka Kulan Wax Kororsi. Dad fara badan oo Soomaaliya oo dibadaha kasoo laabta ayaynu dhawaanahan arkayna buu leeyahay, magaalada Burcona ku soo laabtay. Waa Cabdirasaaq Daahir oo jooga magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Taasina waxay ku tusinaysaa in qurbihii la wada nacay ayuu leeyahay Cabdirasaaq. Daawadayaal fara badan ayaa caalamka meelo kala gedisan fariimahoodana soo gaarayaan, balse aynu jecelnahay qadadka Skype-ka iyo xagga maqal iyo muuqaal ahaaneed inaynu u laabano. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi barakaatu.
Walaalo, fadlan magacaaga iyo weliba magaalada ama waddankaa joogtid.
Walaal, waxaan joogaa waddanka Norway baan joogaa, magaalo dhahay Birkeland baan joogaa. Magacayga waxaa la yihahdaa Axmed Cumar Axmed, walaal.
Waa Axmed oo jooga Norway, kana mida daawadayaasha ku xiran barnaamijkeena. Waan filaya Axmed oo horudhaci iyo weliba daawadayaashii kaa horreeyey fikradoodii kala gedisnaa ay ku saabsanaa mawduuceena caawa inaad la socotay.
Aad iyo aad, aad iyo aad waa la socday, walaal.
Maxaa kusoo kordhi kartaa weliba reer Norway? Waxaan filayaa Soomaali fara badan inay degan tahay. Aan jeclaan lahaana fikir inaad naga siisid guud ahaaneed marka koowaad Soomaalida ku nool, khaasatan dhalinyarada iyo weliba kooxaha gangska ee ku biiraan, qaab sidee ah adigoo cabiraya ayaan jeclaan lahayn inaad noo sharaxdid.
Wallaahi horta gangiska yani oo waddanka Norway jooga Abu ma aan arag, yani weli waxa gangisa ma aan arag yani saraxa, yani inahiga ma saarin yani, laakiin waa maqlaa.
Waa maqashaa badanaa. Xaggee ka joogtaa Norway? Ma Oslo joogtaa?
Ama waxaan joogaa Kristiansand, magaalo dhow yani oo la yihahda Birkeland.
Soomaalidu ma ku yartaa magaalada?
Yani shan Soomaali ku joognaa, tuulo waa tuulo yar, shan Soomaali ku joognaa.
Shan qof oo Soomaaliya keliya ku joogtay.
Ha, aad iyo aad.
Tusaale ahaan magaalada Oslo ee caasimada wadanka Norway Soomaali fara badan baa degan. Magaalada Bergen ayadana waxaa la sheegaa Soomaali kale badan inay degan yihiin.
Aad iyo aad.
Marka aad maqashid dhibaatooyinkaas jira, qaab sidee ah ayaad u dareentaa, adigoo aad og tahay weliba inay jiraan dhalinyaro fara badan oo Soomaaliya oo dalkii gudihiisii jooga oo jeclaan lahaa inay iyaguna helaan fursad ay wax ku bartaan, weliba kaga shaqaystaan wadamadan Yurub amase qaaradda America oo kale?
Maxamed Saciid, yani horta yani dhalinyarada Soomaalida ah yani waxaan ku boorinayaa oo mar walba aan dhahayaa iyo saacad walba aan dhahayaa, hadduu Soomaali joogo iyo hadduu dibadaha joogaba, inay wax bartaan oo yani waxbarashada ay ku dadaalaan. Yani waxbarashadana waxa waaye waa miftaaxa mataqaana yani horumarka ayay mataqaana ay tahay waxbarashada. Labo, yani kuwa waxaan dhahay gangiska la dhahayana yani waxa weeye waa niman yani waa ciyaal yani oo dayacmay baan qabaa, insha Allah Ilaahay ha soo hanuuniyo. Yani ha kuwa waa dhalinyarada gangiska ah la sheegayo, yani aan Ingiriiska ku maqlay iyo wadankan yani wadamada Yurub yani waa joogaan, waa maqlay. Ilaahay kuwaas yani ha soo hanuuniyo oo Ilaahay yani hadda soo mataqaana yani tubta toosan. Yani waxbarashada yani Soomaaliya iyo Oroba waa isku mid. Nin walba meesha joogo wax ku barto, ha ku dadaalo, nabadgelyo helaashado, wadanka uu joogana dadka hala dhaqmo sida mataqaana yani sharciga iyo oo wadan kasta uu joogo iyo qaanuunkaas.
Waayahay, daawadayaal fara badan ayaa fariimo kala gedisan noo soo qoraya. Ka mid ah su-aashan waa su-aal ka baxsan mawduucan jeclahay si shakhsi ahaanad inaan ku weydiiyo. Nasriin Mustafa oo iminka barnaamijka daawanaysa, Twitterka waxay kugu weydiinaysaa, maadaama aad tihiin shan qof oo Soomaaliya oo degan meel sidaa sheegtay tuulaa oo ka baxsan meelaha Soomaalidu ay ku badan yihiin, badanaa waxaa la arkaa in Soomaali fara badan ay markay meelaha ku bataan ama London oo kale ama magaalooyinka kale xagga isjeceelkooda uu yaryahay, laakiin qaab sidee ah shantiina qof jeceelkiinu siduu yahay, ma israadsataan? Waxaan jeclaan lahaa inaad noo sawirtid su-aashaana ay tahay su-aal ka timid Nasriin Mustafa oo daawanaysa barnaamijka.
Aad iyo aad Nasriin oogu jawaabayaa. Waxa waaye shan Soomaali aan ahnay, shanteena oo shan isjecel ayaan ahnay. Anagaa isdaawana, anagaa intaa isa soconna, anagaa mataqaana isgarabsana. Anaan ogeyn shantaas, yani anaa ogeyn, ani ahaan yani Axmed ahaan anaa ogeyn.
Waayahay, waa Axmed oo jooga wadanka Norway. Waynu ku salaamaynaa 100% iyo fikirkaaga ku wajahan barnaamijka, iyadoo Nasriin Mustafa oo iminka barnaamijka daawanaysana su-aashaas ay weydiisay aan run ahaantii aad uga helay, iminkana soo dhacday, kana mid a su-aalaha ku saabsanaa. Waxay leedahay, inkastoo af Ingiriiska kusoo qortay, sidii aan weydiinaba shan qofood oo Soomaaliya haddaad tihiin, waxaynu rajaynaynaa inaad isjeceshiin. Taa ay ula jeedo tusaale ahaan magaalada London Soomaalidu marka ku badan tahay, run ahaantii waxaad dareemaysaa in aad Soomaaliya oo kale aad joogtid. Laakiin sidoo isagoo iminka sheegtay, shantooda qofood ay israadsadaan ayna isfiirsadaan. Waayahay, shantooda qofood isagu ugu weyaan siduu sheegay, waxaynu u rajaynaynaa kuwii ku noolaada guul iyo barwaaqo. Daawadayaal fara badan ayaa qadadka ku jira. Waxaan jecelahay qadadkaas intay soo socdaan xasuusinta sidaynu hore aan kugu ballan qaadnay, ogeysiis ka imaanaya guud ahaan maamulka iyo weliba bahda barnaamijka Kulan iyo Wax Kororsi. Sidaad ogtihiin, guud ahaan barnaamijyada ka baxa telefishinka caalamiga Universal ayaa qaar badan oo ka mida ayaa hakad geli doona inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaanka, iyadoo barnaamijyadaasna ay ahaan doonaan kuwa dib ugu soo laaban doona telefishinka ama aad ka daawan doontiin markii bisha Ramadaan ay dhammaato. Aynu jecelnahay inta lagu guda jiro barnaamijka iyo barnaamijyo fara badan inay hakad galaan, balse barnaamijka Kulan iyo Wax Kororsi iminka aad daawanaysid ayaa ahaan doona mid aan hakad geli doonin, balse lasii ballaarin doono, khaasatan xagga su-aalaha iyo jawaabaha, iyadoo maamulka iyo guud ahaan bahda barnaamijku ay go'aansadeen in barnaamijku noqdo mid kasii ballaaran sida iminkuu yahay. Aynu jecelnahana inuu noqdo barnaamij su-aalo fara badan iyo jawaabo fara badan daawadayaasha meelo kala gedisan ee caalamka joogaan ay ku kala faa'iidaystaan, xooggana lagu saari doono su-aalaha iyo jawaabaha xagga diiniga ah. Waxaa sidoo kale barnaamijka xagga maamulka waraaq ahaan ay noo soo qoreen, fikir ahaan aan jecelnaha daawadayaasha inaanu la wadaagna, ay ahaan doontaa mid qadadka taleefanada lagu tartansiin doono guud ahaan Soomaalida ku nool dhulkii hooyo ama geyga Soomaalida degto. Hal qad loo furi doono oo qad taleefoona ayna la tartami doonaan qad kale oo taleefoona loo furi doono daawadayaasha kale ee caalamka qurbaha ku nool. Marka waxay noqon doontaa dalkii gudaha, dadkii ku noolaa dalka gudihiisi iyo weliba dalka dibadiisa kuwa ku nool oo ku tartami doona xagga su-aalaha iyo jawaabaha inta lagu guda jiro bisha barakaysana Ramadaanka. Balse go'aamada iyo waqtiyada barnaamijku bixi doonaan haddii ay beedmo dib ayaynu inkala soo socodsiin doonaa. Ulajeedaduna ay tahay in barnaamij Kulan Wax Kororsi uu sii ballaaran doono, waxaana ka qayb qaadan doona wariyaal kala gedisan, iyadoo barnaamijka laga yaabo in toddobaadka oo dhan uu baxo, balse go'aankaas oo cad haddii ay beedmo aad ku maqli doontiin hawada, aad ka maqli doontiin maalmaha soo socda haddii ay beedmo. Waana inta loo guda jiro bisha Ramadaan oo qura. Kadibna barnaamijku wuxuu u laaban doonaa sideena caadada ee habeen waliba oo Sabtiya aad hawada aad kaga daawan doontiin habeenkii su-aalaha iyo jawaabaha iyo habeenkii mawduuca oo aynu dib ugu laaban doono Ramadaanku markuu dhammaado haddii ay beedmo.
Qadka xiga ee caawa fursad u yeeshay inuu nagala qayb qaato barnaamijkeena. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaalo, fadla magacaaga iyo weliba magaalada ama waddankaa joogtid.
Walaal macaane, magacaygu horta waa Axmed Maxamed Nuure oo ku magac dheer Kaba Yare. Waxaan joogaa waddanka Netherland, ma garata?
Waa Axmed Kabayare oo jooga waddanka Netherland. Axmed Kabayare, haddaanay qaldaneen waxaan filayaa inay tahay markii kuugu horreysaa nagala qayb galaysid barnaamijka.
May, imtixaanaha barnaamijkaan ahay laba jeer oo horaan ka qayb galaan u malaynaya haddaan qaldanayn.
Waayahay Axmed Kabayare, aad baan ugu faraxsanahay iyo guud ahaanba hadda barnaamijkaaga mahad celinayaan inaynu haysano daawadayaal fara badan oo barnaamijka aad ugu xiran iyo weliba inaad nasiib u yeelatay inaad nagala qayb qaadatid. Guud ahaan marka laga soo tago mahad celinta, waxaan jecelahay, aan filayaana inaad la socotay horudhacii iyo weliba mawduuceena caawa.
Si fiican, si fiican, si fiican. Socodka dhulka ii yaale.
Waayahay, waxaan sidoo kale aad ugu faraxsanahay daawadayaashu inay caawa joogaan wadamo kala gedisan, magaalada Nairobi, wadanka Norway, wadanka Jarmalka, wadanka Canada, wadanka Finland. Iminkana waxaynu ku haynaa adiga oo jooga wadanka Netherland. Su-aasha ugu horreysaan jeclay inaan ogaada waxay tahay Soomaalida ku nool wadanka Netherland, iyadoo Soomaali fara badan ay ku nooshahay wadanka marka loo eego wadamada qaarkood ee iminka daawadayaashu ay naga soo waceen, Soomaalida khaasatan dhalinyarada iyo gangska iyo kuwa ku biira, waxaan jeclaan lahayn cabir guud inaad naga siisid marka hore.
Horta niyahow, barnaamijka waa la socday. Marka koowaad haddaan intaas yarta cabirkaa siiyo, horta dadku niyow ma sinna. Waa dee qofba moogtahay, dee moogtahay dabeecadiis qof iyo dhaqankiis. Way jiraan dad badan oo gaangistaraa ku biira, dee moogtahay waxna qalda waxna ninka la yidhahdo saxa.
Si wanaagsan.
Hase ahaatee 90% haddii la fiiriyo in dadka fiican ayaa ku badan haddaan dhihi karo waddanka Netherland oo hadda aan joogo. Dad waxbartaa jira, dad shaqaystaa jira, dee moogtahay dadku isma lahan. Midda kale haddaan usoo gudagalo in barnaamijka waan la socday, si fiican aan u dhegeysanayay barnaamijka wuxuu ku socdo dhalinyarada Soomaaliya joogta, kuwa qurbaha jooga, macnaha farqee u dhexeeya haddii aan qaldanayn, soo saas mahayn?
Si wanaagsan, khaasatan markay timaado fursadaha. Haddaan si guud ahaan kuugu dalmaro, waxaa jira dhalinyaro fara badan oo Soomaaliya oo joogta dalkii gudihiisii iyo wadamada dariska ee qaaradda Afrika oo jeclaan lahaa inay yimaadaan wadamada tan Yurub ama wadanka Netherland ee hadda joogto tusaale ahaana, balse waxaa jira dhalinyaro waqti hore timid oo Soomaaliya oo sharcigii haysta, fursad heli kara inay wax bartaan, heli kara fursad ay ku shaqaystaan, intii oo dhanna aan qabsanaynin, balse ku biira kooxa gangs oo dhibaatooyin fara badan u keenaya. Fikradu way kala gedisnaayeen. Waxaa ka mid ah fikradaha tusaale ahaan inay dadka qaarkood u arkaan in dib loo celiyo Soomaalida ama dhalinyarada aan waxba baranaynin oo lagu soo bedelo kuwa dalkii jooga ee hamiga waxbarasho iyo shaqo intaba leh. Marka cabir ahaan fikirkaaga, qurbihiina waa joogtaa, laga yaabay dalkii hooyana inaad ka timid ama Afrika aad booqatay ama aad tagtayba, waxaan jeclaan lahaa labada dhinac markaa isku barbar dhigtid, qaab sidee ah ayay kula muuqataa?
Horta waad mahadsantaha Maxamed Saciidow. Horta waa runtaa, beentaa maahan. Dhalinyaradu markay Soomaaliya, horta waxbarashadu ma ahan qofku Soomaaliya uu joogaa iyo qurba uu joogaa, waa qofka macnaha sidii asagu ay uga go-an tahay inuu wax barto oo macnaha u go'aansado asagu. Taas waa mid. Midda kale waxa weeye dhalinyarada Soomaaliya joogta sidii u rabaan inay qurbaha yimaadaan wax u bartaan iyo kuwa qurbihii yimid say fursaddii usoo martay ee u dayaceen. Haddii la isku fiiriyo, horta anigu hadda waxaan dhihi karaa dadka qurbaha jooga haddii la celin lahay, horta wadaniyaal dhaba, horta wadaniga dhabta waa dadka qurbaha jooga.
Si wanaagsan.
Marka runta laga hadlaa moogta, ninkii nidaam u arkay, wadaninimo u arkay, wuxuu arkay.
Waaya,
Haddii marka dadka qurbaha jooga la celi lahay, Soomaaliya lagu celi lahay, wadaniga dhabtaahay noqon lahaayeen. Kuwa Soomaaliya joogana ayaan inta lagu haylahay moogta.
si wanaagsan.
Marka waxaan dhihi karaa kuwa yimidna fursado badan iska dayaceen, kuwo badanoo wax bartana way jiraan, kuwo badanoo macnaha fursadii soo marta iska dayacana way jiraan. Midda kale waxaan dhihi lahaa ninka Soomaaliya jooga maantay dhulkiisiyuu joogaa, ha iska macaansado. Yurub wax yaalla male, qurba Yurub qurba dhan waa isla mid. Horta Yurub ama ha ahaato ama Afrika ha ahaato, qurba waa qurbe, inkastoo in yar ay kala roon yihiin. Marka waxaan dhihi lahay ninka jooga qurbaha waxa uga roon isagoo laamiga salli dhigto ku seexdo moogta, wixii Ilaahay uu siiyana iska cuno moogta, waxay yihiin baa ahaadaan moogta meeshaas oo walaal.
Waayo, waxaan jeclaan lahaa inaan su-aal kaa weydiiyo waraaqaha qaarkoodna soo gaaraya, iminkana naga soo gaaray. Waa daawado ka mid a daawadayaasha iminka daawanaya. Waxa aana magaciisa la yihahdaa waa Maxamed Aadan Xaaji. Wuxuu leeyahay waxaan joogaa wadanka Zambia ee qaaradda Afrika. Wuxuu leeyahay fikirkan siduu u arkaan jeclaan lahaa maadaama qurbaha joogtid inaad kaga jawaabtid. Wuxuu leeyahay dhalinyarada Soomaalida ee joogto wadanka Zambia way dadaalaan, haddana waxay raadsadaan qadadoodii iyo cunadoodii iyo cashadoodii iyo meesha seexa lahaayeen, laakiin kuwa Yurub jooga waxaa maqalna buu yidhi, waa Maxamed Aadan Xaashiye, inay iyaguna haystaan cunadii, meelay seexdaan, haddana aysan ka faaidaysanaynin maadaama uu qaaradda Afrika joogana. Fikir ahaan sidaas buu aaminsan yahay Maxamed. Ma isleedahay fikirka wax ka duwan baa ka jira Yurub?
Sax, haddii si loo fiiriyo ninkii awal ninka la yidhaahdo iska ahay moogta iskorisahay, hadduu meeshaan yimaado wuu shaqaysanayaa. Ninkii dee haruubkii hooyadiis wax ku siiyey wax ku cabaya, hadduu inta yimaan oo kaash yar gacanta laga siiyo barkinta u dheeraysaa. Horta haddii si loo fiiriyo waa runtiis, laakiin ninku naftu markay og tahay inaan waxba ka dambeyn Dhiirigelinay haysataa, waa socon moogta. Meesha kugu dhow markii la yidhahdo waxaad ka cunta aad keelay aad aaday moogta. Laakiin markii lagu yidhahdo derbigaa lacag yar kala soo bax ama gacanta lagaa siiyo, gurina lagu siiyo, dee moogta ninkii harubka hooyadiis dabada ku dheganaa shaqaysan maayo. Laakiin dadku isma lahan, dhiifaha waa loo kala dhashaa, dadnimadana waa loo kala dhashaa. Inkastoo in badanoo dadaasha ay joogaan Yurub oo haddeer waa kanaa dad badan oo shaqaystaa jooga, haba u badnaatay Ingiriiska moogta. 90% haddii la fiiriyo dadku waa nus nus, waa nus shaqays.
Waayahay, waxaan jeclaha ugu dambeyntii, anaa og daawadayaal fara badan inay qad ku jiraan, Axmed Kabayare oo jooga Netherland iminkana qad ku jira. Su-aasha ugu dambeysa iyo weliba fursadda ugu dambeysa aan jeclaha inaan ku siiyo si aan daawadayaasha kale fursad u siino. Huda Cali waxay kugu raacsan tahay fikirkaaga qayb ka mid a, waxay joogtaa wadanka Koonfur Africa. Qosol ayay ku bilowday qoraalkeeda, waxayna leedahay: "Axmed, waan kugu raacsanahay maadaama Koonfur Afrika aan joogo, waxa aan noqda," bay leedahay, "wadani dhaba." Ayna iska cadda run ahaantii ulajeedadeeda in dhibaatooyin fara badan Soomaalida lagu hayo ku nool wadankaas. Huda waxay leedahay qurba joogta ama ha joogaan Africa ama ha joogaan Yurube, markay dalkii u laabtaan waxay noqdaan wadani dhiba maadaama ay qurbaha ay ku dhibaatoodeen. Waa siday u aragtay, fikirka ay kugu raacsan tahay. Marka waxaan jeclaha ugu dambeyntii fariintaada iyo dardaarankaaga ku wajahan guud ahaan dhalinyarada Soomaalida, ama ha joogaan dhulkii hooyo gudihii ama dibaddiisaba. Halo Axmed. Waxaa la ii sheegayaa Axmed in uu qadku ka go'ay oo jooga wadanka Netherland. Weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeenii Kulan iyo Wax Kororsi, iyadoo daawadayaasha fikradooda ay kala gedisay. Run ahaantiina qaar fara badan oo iminka noo soo dhacayay ay fariimahooda iyo fikradooda ku wajahan barnaamijkeena ay run ahaantii kala gedisnaayeen. Iminka qaar ka mid a Twitterka haddaan inoo dulmarno, Maxamed Aadan Xaashi ayaa isaguna ka mid a daawadayaasha caawa ugu cadcaddaa oo jooga Zambia. Wuxuu leeyahay dhalinyarada ku nool wadankaas xoogaa dhibaatooyin yar waa ay iska jiraan, laakiin waa ay dadaalaan. Waa guud ahaan siduu u arko, iyadoo iminkana ay leedahay Alqalow waa magac Alqalow boy, waa wiil magaciis. Inta dambe markii la aqriyo Kulan iyo Wax Kororsi ayaanu si toos u daawanaynaa, inkastuusa sheegin meeshu joogo. Wuxuu hambalyanaya baxda barnaamijka guud ahaan iyo mawduuca, uu ku mahadsan yahay. Waxaa sidoo kale iminka soo dirtay Ayaan Maxamed, waxay leedahay barnaamijkan ugu jeclaa ayaa ku jira, fariinteedu waxay tahay in laga hortago kuwa jahliga ah ee weli aan wax baranayn. Waa sida ayadu u aragto. Ayaan Maxamed, aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Maxamed Cabdikariin ayaa ka mid a daawadayaasha iminka iyaguna qoraaladooda iska soo daba dhacayaan, fariimo kala gedisanayaan na soo gaaraya. Waxaanu jecelnahay xagga ogeysiiskii in aynu dib ugu laabano intaanan qadka, iyadoo gabagabadii gunaanadkii barnaamijkan ku dhowahay. Waxaan jeclahay ogeysiiska barnaamijka guud ahaan in aynu daawadayaasha xasuusino. Waxaa naga xasuusinaya in sidaad ogtihiinba barnaamijyo fara badan oo ka mid a barnaamijyada ka baxa TV-ga Universal ay xakad geli doonaan inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaanka, balse barnaamijkan Kulan iyo Wax Kororsi uu ahaan doono barnaamij hawada kusii jiri doona inta lagu guda jiro bisha Ramadaanka, xooggana aynu ku saari doono su-aalo iyo jawaabo diini ah si loogu faa'iideeyo guud ahaan dadweynaha Soomaaliyeed, khaasatan inta ku xiran barnaamijkeena Kulan iyo Wax Kororsi. Waxaa sidoo kale xasuusina in barnaamijka ay ka qayb qaadan doonaan wariyaal kala gedisan, uuna ahaan doono barnaamijku mid toddobaadkii laga yaabo inuu soo galo 3 ama 4 ama 5 maalmood, balse aynu jecelnahay haddii ay beedmo barnaamijyada soo socda in aad kaga ogaan doontiin waqtiyada iyo saacadaha iyo maalmaha uu soo geli doono haddii ay beedmo. Waana go'aanada ka imaanaya xagga guud ahaan maamulka iyo bahda barnaamijka Kulan iyo Wax Kororsi, ayna tahay ulajeedadu in la ballaarin doono barnaamijka Kulan iyo Wax Kororsi, uusan joogsan doonin inta loo guda jiro. Aan kaga mahad celinaya daawadayaasha meel walba caalamka joogaan iyagoo dalbaday, khaasatan u arkay in barnaamij Kulan Wax Kororsi yahay barnaamij muhiima ayna tahay in lasii wado inta loo guda jiro bisha Ramadaanka si loogu faa'iideeyo guud ahaan dhalinyarada Soomaalida. Waad ku mahadsantihiin meel walbaad joogtiin. Qadadka ayaan jecelahay in aynu iyadoo gabagabadii gunaanadkii qadka ugu dambeeyey in aan u baaqo, aniga oo kusii dhow xaggii gabagabadii gunaanadkii barnaamijka. Aan helinana fariimo kala gedisan toddobaadkaanu naga soo gaaray xagga Facebook iyo emailka qaybta hoose barnaamijka iminka ka daawanaysidna ay noo soo geli karto. Waxaa aalaabana soo gaara waraaqo kala gedisan oo qeexaya in daawadayaasha qaarkood aysan helin fursad, balse aynu jecelnahay inaanu xasuusino haddii aada fursadda helin waa nasiibkaaga. Waxaa mararka qaarkood dhacda in daawadayaasha toddobaad walba ay helaan qaarkood, waa nasiib hadba sida loosoo kala horeeyo, iyadoo ay jiraan kumanaan kun oo qof oo Soomaaliya oo ku jira xagga Skype-ka ama boggeena Skype-ka aynu ku leenahay ee maqli muuqaal ahaaneed. Waxaa naga codsiya sidoo kale in aad noo dul qaadateen haddii aysan kuu suurtagelin. Waraaqo fara badan oo canaana ayaana soo gaara toddobaadyada qaarkood ay dadku dalbanayaan inaan fursad la siinin, laakiin aysan ahayn guud ahaan waxaynu anagu maamulno waa xagga internetka iyo qof walba siduu usoo kala hormaro ay nasiibku kala gedisan yihiin. Xagga farsamada ayaan jecelahay iyo weliba bal markaana qadka xiga ee caawa nasiib ku yeeshay inuu nagala qayb qaato barnaamijkeena Kulan iyo Wax Kororsi haddii ee beedmo. Halo, asalaamu calaykum.
Waayahay, waxaa lii sheegayaa qadkaasna in uu go'ay, aan ka xumahay. Waa daawadihii ugu dambeeyey ee nagala qayb qaadan lahaa barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi, iyadoo iminkana xagga farsamada laiga sheegayo in qadkaas uu go'ay. Waxaynu mar labaad ku soo gabagabeynaynaa xagga ogeysiiskii oo aan daawadayaashaan kaga mahad celinayno meel walba ay caalamka joogaan in aynu kugu soo gabagabeynayno in barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi uu ahaan doono barnaamij hawada ku sii jiri doona inta loo guda jiro aan iraahdo bisha Ramadaan haddii ay beedmo guud ahaana. Bal markaana aynu jecelnahay sida lii sheegaya qadadkii qad ka mid ah in uu soo laabto. Waa qadka ugu dambeeyey xagga farsamada sida iminka liiga sheegayo. Waan jeclahay fursadda in aynu siino iyadoo qadkaas uu markii hore naga go'ay. Halo, asalaamu calaykum. Waayahay, qadkaas waxaa lii sheegay markii hore inuu go'ay, bal markaana waxaanu jecelnahay inaanu fursad labaad u sii siino, iyadoo daawadayaasha qaarkood aan ognahay inay run ahaantii jeclaan lahaayeen inay fursadaas helaan, balse ay naga xasuusin tahay fadlan haddii aad heshid fursadda waxaanu jecelnahay inaad kaga faa'iidaysatid sida aad u jeclaan lahayd inaad nagala qayb qaadatid. Qadka xiga iyo farsamo yaqaanada ii sheegayaan daawadayaal fara badan ay qadadka ku jiraan, run ahaantiina uu qadku uu sii mashquulayo, busy noqonayo, ayna adag tahay in la soo kala hormaro, qof walba uu ku sii hormaray, iyadoo gabagabada alaaba ay sidaas ay dhacdo. Waxaana iminka lii sheegayaa qadkaas in uu go'ay. Waa farsamo yaqaanada oo caawa guud ahaan barnaamijka run ahaantii waqti badan geliyey sidii daawadayaal fara badan loo sii lahaa. Waxaynu kaga mahad celinaynaa daawadayaashan iyagoo barnaamijka nagala qayb qaato. Waa Saciid oo jooga magaalada Nairobi wadanka Kenya, waa Abuukar oo jooga magaalada Oslo ee wadanka Norway, waa Mawlid oo jooga wadanka Germany kana mid ah daawadayaasha ala ku xiran barnaamijkeena, Haruun oo jooga magaalada Edmonton ee wadanka Canada ayaa ka mid ah daawadayaasha u suurta gasha caawa inuu nagala qayb qaato barnaamijka, Cilmi Shiine oo jooga magaalada Helsinki ee caasimadda wadanka Finland, Axmed oo jooga magaalada Norway yiri shan qof ayaanu nahay oo qura oo degan meel tuulo ah aanu u rajaynayno guul iyo barwaaqo, iyo weliba Axmed Kabayare ka mid ah daawadayaashii ka qayb qaatay alana ku xiran barnaamijka ahna daawadihii ugu dambeeyey ee jooga magaalada iraada wadanka Netherland. Daawadayaal fara badan xagga fariimaha la soo koobi karin magacyadooda ayaa na soo gaaray meel walba caalamka joogtaan. Waynu kaga mahad celinayna alaba sida barnaamijka ugu xirantihiin. Waxaynu soo gaarnay gabagabadii gunaanadkii barnaamijkeena, iyadoona kaga tegayna ogeysiiskii barnaamijka Kulan Wax Kororsi inuu hawada ku jiri doono bisha Ramadaan, iyadoo aan ognahay barnaamijyo fara badan in la joojiyey, balse uu hawada ku jiri doono Kulan Wax Kororsi. Waxaana ka qayb qaadan doona Kulan Wax Kororsi ama qaban doona ama daadihin doona wariyaal kala gedisan, maadaama barnaamijku ahaan doono mid laga yaabay 4 maalmood ama 5 maalmood toddobaadkii inuu hawada soo galo, balse maalmaha soo socda aad ogaa doontiin waqtiyada iyo saacadaha uu barnaamijka hawada soo geli doono haddii ay beedmo. Xagga farsamada caawa waxaa si hagar la'aaneeda u fadhiyay waa Maxamed Cabduqaadir Biibaye iyo weliba Cali Naaji oo iyagu si hagar la'aaneeda caawa farsamada si hagar la'aaneeda u fadhiyey. Ama iraada soo saaraha barnaamijka stuudiyaha caawa nala jooga waa Cabdixaafid Maxamuud Jaamac iyo weliba rog cadaaga wariyaha caanka Maxamed Xaaji Cagma Dhiga oo isna stuudiyaha nala jooga. Waa xagga daadihinta anigoo ah Maxamed Saciid Asxaaf iyo guud ahaan bahda barnaamij Kulan Wax Kororsi oo isku duuban oo ina leh Ramadaan oo kariim meel walba caalamka ka joogtaan. Allaha naga yeelo kuwii ku sooma khayrka bishana, allahna soo xujiya annaga intii islaama meel walba caalamka joogtiinna sidaa iyo nabadgelyo.
Waa isgaarsiin aad isku hadlayn karto. GSM-ka Hormuud waxaad ka helaysaa adeegyadii ugu dambeeyey caalamka sida Dalmar Service, SMS iyo Google SMS. Landline-ka Hormuud waxa aad ka heli kartaa adeegga DSL-ka ee ximbaar ah internetka, call waiting iyo weliba call conference. 3G service waa adeeg internet oo speedkiisu sarreeyo. USB internet flash waa flashkaaga ku qaada internetkaaga oo ku isticmaal halkaad rabto, adigoo ka heli karaa video call, live stream iyo social network. EVC Plus waa lacagtaada ku qaada mobeelkaaga, ku dukaamayso, ku bixi biilasha sida biyaha, korontada, iskuulka iyo kirada guriga. Dalmar International Roaming, adeegga wareega waa lambarkaaga Hormuud, ku isticmaal meel kasta oo aad adduunka ka joogto. Hormuud Telecom waa isgaarsiinta ugu ballaaran Soomaaliya oo aad ka heli karto goob kastoo aad joogto, gobol, degme iyo tuulo. Hormuud Telecom waa haqabtiraha baahidaada isgaarsiineed. Haddaba wixii intaasi dheer kala xiriir 101 ama hal.